Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Saaka xilligaana hurdo laga soo kacay. Weji waa barbararsan yahay. Saxaabi go-an apple waayo, qofkii u baahdo dadkii Austria joogo, dukaanka Fihiimu yaalaa, Soomaaliya laga keeno. Asaa shalay kasoo gatay dhowr go. Markii hadhow yaan la isdhihin Axmedaa keenay, Axmed ma keeniyaa, Axmed hadiyadiisa waa dhimantahay, Axmed weli ma imaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka meel kastoo ay joogtaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka YouTube-kayga ku xiran ee markasta dhibaatadeeda ka danqada. Walaalayaalow, dhibaatada way i haysataa, runtii dhibaato xoog badan baa i haysato oo aad u badan baa i haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa aniga ka Xafsa ahaan inuu Ilaahay dhibaatada iga qaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta ila midka ah oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado. Hooyo dhibka weyn ma jiro in owlaadeeda intii laga qaado laga xarimo oo laga dheereeyo, laga xarimo calaashaan hooyo waaye. Waxaa lagaaga xarimayaa Cabdiraxmaan oo kale, isbitaalkan ku dhalay, naas ma siin kartidaa lay dhahay. Waa dhalay, waa la iga soo saaray, waa la iga qaatay, waa xarimaad la iga xarimay. Ilaahay igama xarimin, laakiin waxaa iga xarimay bila aadan, bila aadan baa iga xarimay. Haddaba bila aadanka wax ma kaa xarimi karaa? Maya, waxba bila aadan kaama xarimi karo. Bila aadanka wax ma kaa bedeli karaa? Maya, bila aadanka waxba kaama bedeli karo. Bila aadanka wax ma kaa joojin karaa? Maya, bila aadanka waxba kaama joojin karo. Waxaan Ilaahay joojin ma istaagayaan, waxaan Ilaahay qorina kuguma dhacayaan, waxaan Ilaahay kuu qorina marnaba lama kulmaysid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga qadarka saasaan ku qaatay. Walaalayaalo, please and please, waxaan idinka codsanaya kilibadeedana share garaysaan oo like garaysaan oo subscribe aad aadan, aadna waa u mahadsantihiin. Waxaana idinka codsanaya oon aad idinka codsanaya weliba dareenkiina aad qabtaan ee Soomaalinimo in aad iigu muujisaan luuqadaha qalaad ee Ilaahay idin baray, hadday Deutsch noqoto iyo hadday Ingiriis noqoto iyo hadday Carabi noqoto, intaba ee luuqadaha qalaad iigu muujiyo. Okay, shalay subax waan baxay, Cabdiraxmaan baan ballan la lahaa 16-ka bisha. Waxaa igu dhacday Cabdiraxmaan inaan u tago. Cabdiraxmaan markaan u tegay, Cabdiraxmaan waa cunug yar oo Ilaahay subxaana watacaala Cabdiraxmaan iyo inta kaleba ha i xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaalana Cabdiraxmaan Ilaahay ha ii daayo, Ilaahay Cabdiraxmaan ha ii daayo. Cabdiraxmaan asoo la wado oo ay idin dhahayay ma lama ogola inuu idinla galo bay naagta waxay igu sugtay meesha liftiga. Waan ka dambeeyey, waan sugay, waxaan istiri haddaad la geshid waxay ku dhahayaan sug baalkiye, cunuga waa dhaqaaqi waay oo hin uu afka furtay markuu i arkay qaqaqaqaqaqaqaqaq. Kinderwagen baa lagu waday, Kinderwagenkiyaa laga soo bixiyey, wuu i haadgareeyey, halkaan aan ku qabtay, saana bacdii alaabtii aan u wada ayada u dhiibay, saana u qaaday, wuu aamusay, macbuu labada dhaban iga siiyey, mac baan siiyey, anoo wata baan meesha galnay. Ilaahay marka wuxuu igu roonaaday naagta hooyada oo wadato ma ahane naagaha kale xafiisyadii ku jireen. Wiilkayga anoo tunka ku wataan la galay, naaga ima arkeenin. Isla markiiba aniga saysan ii arkinin, ila balaayadu intaysan ku arkinaa laga cararaa mogt, saysan ii arkinina isla markii waxaan ku ordayba qolkiiaan boobsiis ku galay oo aniga isaga aan ku kulmi lahayn. Qolkii haddii aan galay, cunugaygaan dhulka dhigay, cunugayga jaakaduu qabay, jaakadii aan ka bixiyey, finaanad ka hooseysuu qabay, finaanadii aan ka bixiyey, dhabtaan ku qabtay. Sida aan markasta idiin sheegayna, wiilashaydu waxaa moodaa inay xoogaa kalsooni xagga hooyanimo iga heestaan, oo hooyada markaad hooyadaa ku kalsoonta, ilmo kasta Soomaaliyana waa sidaas ama ilmo kasta ajaaniba waa sidaas, sababta oo hooyadu waa baalasha indhaha. Ilmahaygu waxay yaqaanaan marka waxaan u wada yaqaanaan. Cabdiraxmaan wuu ogyahay alaab lactose inaan u wado, buskudo inaan u wado, cabitaan inaan u wado, chips inaan u wado, wuxuu ku ciyaaro inaan u wado. Markiiba wuxuu abbaarayaa bacda aan wado buu abbaarayaa. Markii aan sii daayaba bacdii u tegay, wuu fiiriyey. Kalsooniyaan siiyaa aniga ilmaha, waxaan dhahaa shay hebel hooyo kala soo bax. Asagoo markaas ama kuu raba hala baxa ama kii aan la bax dhahay hala baxee. Cabdiraxmaan marka badanaa waxaan kor usoo mariyaa buskud lactose oo sonkor badnayn oo madow ah oo uu jecel yahaa jira. Buskudkaan soo kormariyaa, jibsigaan ku xajiyaa, cabitaankana geesaan dhigaa.
Wuxuu sameeyey kowdii horeba buskutka la soo baxaan dhahay, buskutkii soo qaatay, waa ii keenay, ii fur buu yiri, waa u furay, xabad buu la baxay, xabadii uu qaatay, meeshii aan ku wada ciyaarnay. Haddii aan wada ciyaarnay haddana waa iisoo laabtay, cabitaanka keenuu dhahay, cabitaankii aan u furay, xabad baan siiyey, cabitaankii baa cabay. Cabitaankii markuu cabay baa waxaan ku yidhi, hooyo, qashinka ku soo rid, dustbin ku soo rid. Markiiba wuu baxayaa, wuu qaadaa, marka isaga wuu ururiyaa, haddii tiish duuf looga tiro, haddii meesha wax kala yaalaan, isla markii intuu qaado qashinka ku soo ridaa. Markiiba wuu qaada, qashinka ku soo riday. Meeshii aan ku wada ciyaarnay, kaararkan oo uunada ama loo yaqaano ama kaararkan xayawaanada la isku raaraadinayo iyo qudaarta aan ku wada ciyaarnay. Sidii aan u ciyaaraynay, naagta Cabdiraxmaan wadatay way fadhidaa oo qolka gudihiisa xorriyad laguma siinaayo inaa adii ilmahaaga aad waqti wada qaadataan oo ku wada ciyaartaan. Waxaa soo qolka dhexdiisa fadhiya naagta socialka oo buuggeeda wadato, wax walba qorayso aan samaynayo, iyo naagta cunugayga maxay ahayd waday oo hooyada u ah. Waxaa soo dhacay telefoon, telefoonkaas wuxuu ka soo dhacay qof Soomaali ah. Aad baan horta idin jeclahay, idinkoo dad dhibaato ila doonaysaan, anigu dhibaato idinlama doonayo. Hameyn hore waxaa jirtay inaan idin iri, war wiil wiilashayda ka mid ah wax ku dhaceen Soomaaliya, iisoo duceeya, iina gurmada. Waad iisoo duceysan, aad baad u mahadsantihiin. Live TikTokan soo galay, TikTok live baan bartay horta, hadda fara kuma jiro. Xalay waxaan rabay inaan soo galo, laakiin aad baan u daalanaa, maskaxdaan ka daalanaa, jirkaan ka daalanaa, waan iska kala dhacay. Marka waxaa dhacday in qofkii daldalmay, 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 ilaa qofkan hadalkiisa anigu ma maqlaayo, telefoon buu ku hadlayaa. Telefoonka uu ku hadlaya waa telefoonka socialka, telefoonkeeda privateka ma ahan. Qofka wuu daldalmay, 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 ayada hadalkeedan marka maqlooya, anigu igu socdaa. Okay, ma doonaa inaan inta ka sheego bes. Marka waxaa dhacday markii ugu dambeysay tiraataankii informationka aad siisay aad baad ugu mahadsantay, informationka aad siisay. Okay, thank you informationka aad siisay, laakiin informationkii adiga aad bixisay aniga waxba igama tarinin, waxna la iiguma qabanin, waxna la iigagama qaadin. Aniga waxaan u socday waqti, waqtigayga hal saac buu ahaa, halkaygii saac waa ii dhammaaday. Waxaan aniga u socday si qurux badan inaan cunugayga ula ciyaaro oon u soo dhaweeyo oon hooyanimo u tuso. Waqtigii iyo sidii quruxda badnaaba iigu dhammaaday iyo sidii aniga aan doonayay iyo sidii Ilaahay ila doonay ee Ilaahay makhraatiga iiga yahay. Oo qasamu billaah, Ilaahay baa wuxuu makhraati iiga yahay inuu intuu telefoonkaasi soo dhacay aniga qofkaas ijaajuusayo. Okay, ijaajuus aniga ma xumo, aniga Xafse Axmed Warsamaa la idhahaa. Haddaad si kasta ii jaajuustid waxba igama bedeli kartid. Haddaad si kasta wax iigu samaysid xumaanana qofka aan ahay ma bedeli kartid. Haddaad si kasta oo xumaan wax iigu samaysidna igama bedeli kartid nolosha aan haysto oo aan maanta ku jiro oo aan ku faanayo, oo ah inaan nolol haysto oon guri haysto, ee ah nolol inaan haysto. Ilaahay shan cunug intuu Ilaahay isiiyey, labana dalkii hooyo ii joogaanoo hooyaday macaan ay ii hayso, labana saddexna ay waddankan ii joogaan, midna wax kama bedeli kartid. Qof bili aadana wax Ilaahay u qorana waxba kama bedeli kartid. Si kastoo aad ii dabadhigatid iyo si kastoo aad u turjuntidna waa daali ma ahane. Anigu Rabbiga Raxmaankaabaan taladayda waxaan u dhiibtay waqti hore hore, hadda ma aha. Raxmaankaa taladayda haayo, asaga ayagu wuxuu go'aamiyo baan ku soconayaa. Socialku maanta hadday dhahaan waxaas ma la samaynayo, waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiisa ka soo go'aamiyey inay tahay, ee aniga aan social waxba ii go'aamin karin, adna aadan waxba ii go'aamin karin, aadanna waxba iga qaadi karin, anna aanan waxba go'aansan karin, sababtoo ah go'aanka aniga aan leeyahay waxaa ka horreeya kan Allah. Aniga si aan u tashanayaa, Ilaahayna sii u tashanayaa. Mar kastana waxay noqonaysaa sida Ilaahay ka dhigo. Haddaba Cabdiraxmaan maxaa ku dhacay? Cabdiraxmaan markii aan sii baxaynay oon ismacasalaamaynaynay, aan Cabdiraxmaan waxaan arkay surweelkiisoo qoyan oo bambariskiisu intuu buuxsamay surweelkii soo dhaafo, surweelka aad u da'aayo oo naas yahay. Af Jarmal naasaa lagu dhaha, naas qoyaanka waaye, waxa qoyan oo biyaha ah. Naagtii waxaan ku dhahay surweelka oo unta roosaa Cabdiraxmaan, af Jarmal ahaan haddaan idinku sheego, unta roosaa Cabdiraxmaan, surweelka Cabdiraxmaan wuu qoyan yahay, maxay tahay? Meel muu ku fariistay? Meeshan biyo ma oolin, laakiin wixii waa inaan qurxiyaa, sababtoo ah wixii haddaan saas u dhihinin hadhow anaa la ii bedelaya, ma fahanteen? Waxay ku tira, oh yeah, way fiirisay, wuu qoyan yahay cunuga, bambriskiisa dhinacu ka muuqdaa, wuu qoyan yahay. Okay.
Waan soo kacay. Markii aan soo kacay, maya, horta way soo kacday, way soo qaaday, waxay tiri bambriska waxaan geynaa ilaa guriga. Ilaa guriga see u geynaya? Qabo waa dhacoye, qabo waa dhacaya. Dhaabisto taybad adig maalinta qabo waa dhacoye, cunug qoyan oo bambris qoyan ku dhex jiro oo surwaalku ku qoyan yahay miyaad banaanka u wadaysaa? Markaas igu tiraahda intay qaadatay maradii oo lagu bedelayo bambriska meesha loogu goglayo, ila musqulaa ku taala socialka dhexdiisa oo loogu talagalay in ilmaha bambriska loogu bedelo. Qolka laftirkiisa way ku bedeli kartaa hadday marada dhulka intay u dhigto, dhulka roogaya dhulka intay u dhigto, bambriska cunuga kaga bedeli kartaa. Waxay dacay dhulka inay kaga bedeshay. Naagtii haddana waxay ku tiraahday qabo waa jiro, dhulka ma looga bedeli karo, musqushigee. Okay, musqushii la aadaa ay dhahday. Footan ka qaaday. Markii footada markii aan ka qaadayay in la idilo oo bartaas nafta la iiga qaado 5 minute baan Soomaali Maxamed u jiray. Habarta intaysa igu soo booday tiray, "Maxaad footada u qaadaysaa? Maxaad u qaadaysaa?" Sababta way og tahay haddii aan footada qaado oo dhaho cunugayga dhibaatadana ku jirto oo bambriskiisa saan uu qoyan yahay, inay iyada dhibaato uga imaanayso. Okay, naagti waa soo booday, waaba isxanaajisayba. "Maxaa u qaaday shatsi? Maxaa jiro? Maxaa dhibo? Maxaa bulbulayna? Waa caadi, waa kan." Maxaa caadi ah? Ma cunug qaboobahaas la joogo ee qabowga la arkay dhacaayo banaanka inaad uga keentid surwaal qoyan, haddana aad tirahdid banaankan ku celinaya surwaal qoyan baan ku celinaya banaanka, baa waxay tahay wax caadiya? Waa maya. Aniga hooyaan ahay. Socialku maanta aniga cunugayga bambriska ku jiro, bambriskiisu qoyaya, haddii aan u geeyo dhibaato intee la eg ayaan kala kulmi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantana meel baan u socdaa oo weliba Cabdiraxmaan sheekadiisaan meel ugu socdaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ducada iga soo daba tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Liketa iyo subscribeta iyo shareta iyo commentiga quruxda badan waa xaggiina. Please and please, commentiga waxyaalaha dhacay oo aan idinka soo sheekeeyo kusoo qora. Shalay inaan Cabdiraxmaan u tegay, in Cabdiraxmaan baambriskiisu qoyana, in Cabdiraxmaan dulman yahay, intaba commentiga iigu muujiya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta Ilaahay baray luuqadaha qalaadaan sheegaya, intiina kalena iisoo duceeya. Af Soomaali igu soo duceeya, af Carabi igu soo duceeya, waxaa rabtaan igu soo duceeya, markasta iisoo duceeya. Waa gabadhiiniyo idin leh. Aad baad u mahadsantihiin. Aadna waan idin jeclaa, waan jeclaa dhibaatada saa iila dareentaan, waan jeclaa sida iila danqataan, waan jeclaa sidaad markasta ii garab taagantihiin, waan jeclahay dadkaygiio, waan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Marnaba marnaba qof iyo labo iyo saddex iyo afar xumaato igu sameeyey Soomaalinimo ugamana baxaayo, igamana ugumana dhibaateynayo, ugumana xumaanayo. Shaqsi iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan haddii inta waddanka joogto dhani iga soo horkajeesato, waxaa iga badan inta caalamka ku nool baa aad iiga badan. Aad baad u mahadsantihiin inta i dareenta, aad baad u mahadsantihiin. Aadna waan idiin salaamaya. Saakana siro badan baan idiin hayaa biidni Illaahi albaari, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Ilaaha awoodda sare iskale hadduu idmo, siro badan baan hayaa. Waxaasoo dhan waan soo bandhigi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Iisoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.